Ama heshiisyo ay noo soo gudbisay Wasaaradda Tacliinta Sare, baarlamaankan annaga nagu soo wareejiyey, oo khuseeya maaragtay heshiisyo Soomaaliya mar hore ay saxiixday, waayo 1960-ga ay saxiixday oo UNICEF markii maaragtay la aasaasay, laakiin ansixinteedii ilaa iyo hadda ay nala sugaysay. Waxaan rabaa inaan u yeero xoghayaha guddiga arrimaha dibadda, akhuuna Biixi, uu tafsiil dheer naga siiyo labada heshiis. Waxaa waaye heshiiska khuseeya ilaalinta hiddaha dhaqanka iyo hiddaha dabiiciga ah, iyo sidoo kale heshiiska ah ilaalinta hiddaha aan la taaban karin, aan la taaban karin. Labadaas heshiisba guddiga waa uu soo fiiriyey, waa soo akhriyey. Waxaba yaraatee mulaaxadaad ah oo si gaar ah aan ka taaban karno ama aan ka tilmaamayno ma jirto. Sidoodana heshiisyada caalamiga oo heshiisyada dowladaho dhan ay saxiixaan, wax ka beddel badan kuma lihin. Laakiin haddii ay jirto nuqad ama points oo mulaaxado ah, waxaan leenahay inaan suubinno. Guddiga markii maalin dhaweed, asbuuci dhaweedaan shir fiican ka qaadanay, isla akhrinay, waxaba yaraatee mulaaxadaha noogama muuqa. Saas darteed waxaan ka codsanaynaa inay heshiisyadaani nala ansixisaan. Waxaana tafsiil dheer idin sii doono walaalkay akhiina Biixi Iimaan oo ah xoghayaha guddiga arrimaha dibadda. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.